Doorashada kursi ka mid a Golaha Shacabka ayaa maanta doorashadiisa waxaa lagu qabtay magaalada Baydhabo. Warkan waxaa faahfaahinaya wariyahayaga Ayuub Aadan Xasan.
Xildhibaanad Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa ku guuleysatay doorasho ku celis ahayd ee kursiga Hoob 154 kadib markii ay u tanaasushay Nasteexo Maxamed Yuusuf oo ku tartamayeen kursigan, waxaana qaab gacantaaga ku ansixiyey ergada doorashada kursigan. Guddiga hirgelinta doorashooyinka heer federaal ayaa horey u go'aamiyey in dib loogu noqdo doorashada kursigan, iyagoo sheegay in habraaci loo maray aanu waafaqsanayn heshiiska doorashada. Kursigan ayaa ka mid ahaa saddex kursi oo hore looga soo doortay Koonfur Galbeed, taasi oo dib loogu celiyey, inkastoo toddobaadkii hore ay fasaxday FIID laba ka mid ah saddexda kursi ee hore ay u dhageen. Xildhibaan Sareedo iyo maamulka Koonfur Galbeed ayaa horey u diiday in doorashada kursigan loo maray aanan baanmarsanayn habraaca doorashada, iyadoo Sareedo ay sheegtay xilligaasi in musharxii la tartamayay uu buuxiyey shuruudaha doorashada. Guud ahaan maamulka Koonfur Galbeed ayaa soo dhammaystiray doorashada xildhibaanada labada aqal, waxaana ugu dambeyn kursiga maanta doorashadiisa la qabtay kusoo baxday Sareedo Maxamed Cabdalla. Waa kana guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka Koonfur Galbeed oo ku dhawaaqaya.
Waxaa magaalada Tanbaydhabo inooga dhacday doorashada kursi ka mida kuraasta xildhibaanada Golaha Shacabka oo deegaan doorashadoodu ay tahay magaalada Tanbaydhaba. Kursigan waxaa ku baratamayay laba murashax oo dumar ah, magacyadooda tanna kala ahaayeen Sareedo Maxamed Cabdalla iyo Nasteexo Maxamed Yuusuf. Mudanayaal iyo marwooyin, anigoo ah guddoomiye ku-xigeenka guddiga doorashooyinka heer dowlad goboleed Koonfur Galbeed, waxaan halkan ka xaqiijinayaa labada murashax ee ku tartamaysay kursiga, maadaama mid ka mida ay u tanaasushay murashaxii kale, waxaan kursigan la geliyey cod gacantaag ah. Sidaas awgeed waxaan ku dhawaaqaynaa natiijada rasmiga ah, waana sida tan soo socota. Sareedo Maxamed Cabdalla ayaa noqotay xildhibaanka rasmiga ah ee kursiga 154 xildhibaan Golaha Shacabka, iyadoo heshay dhammaan codadka ergadii soo xaadirta goobta si gacantaag ah.
Ugu dambeyn, Sareedo Maxamed Cabdalla oo ah xildhibaanada la doortay ayaa ka hadashay kursigan cidda ay ku matali doonto.
Maasha Allah, halkaana mataqaana maanta aan walaashay iigu tanashushay Nasteexo Maxamed Yuusuf. Aada iyo aad aan walaashay ugu faraxsanahay. Ilaahay anigana xilka la ii doortay iguma ceebeeyo, insha Allah. Waa kursigii loogu soo shaqaynayo dhammaan Soomaaliya, gaar ahaanna Koonfur Galbeed, insha Allah bidnillaahi kariim. Aada iyo aada u mahadsantihiin walaalayaalo. Soonqaad waaye, Ilaahay wiina waaxid ahaay ajra idinka siiya idinkana intaa saanta soo qaadeen.
Ayuub Aadan Xasan, Somali Cable, magaalada Muqdisho.